War ay daabacday wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee WAM ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey howlgalka tababarka xerooyinka Imaaraadka Carabtu ku leeyihiin Soomaaliya, halkaas oo horey kumanaan askar loogu tababaray. Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay xanibaadii lagu sameeyey diyaaradooda iyo qaabka lagula dhaqmay toddobaadkii hore, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid sii xumeynayso xiriirka labada dal oo in dhowaanahaniba mugdi sii gelayay. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay inay hore u tababareen 2407 askari oo ay bixiyeen mushaaraadkooda. Sidoo kale waxay gacanta ku hayeen saddex xero oo tababar iyo xarumo caafimaad oo ku kala yaala Muqdisho iyo Puntland. Heshiis dhex maray dowladdii hore iyo Imaaraadka Carabta sanadkii 2014-kii ayaa waxyaabihii lagula heshiiyey waxaa qayb ka ahaa tababarada iyo dhismaha ciidamada Soomaaliya, iyadoo tababarayaal ka socday Imaaraadka Carabtana ay casharo tababar ah siinayeen ciidamada Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay la wareegtay mas'uuliyadda ciidamadii ay gacanta ku hayeen Imaaraadka Carabta, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay mushaaraadkooda ay bixin doonto dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in xiriirka labada dal caadi lagu soo celiyo, islamarkaana waxaa dowladda Imaaraadka looga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadaalada kale oo ay ka wado dib u dhiska dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu sheegay in ismaandhaafka labada dowladood uu yahay mid laga gudbi karo, iyada oo war-saxaafadeedkana lagu sheegay in labada dowladood ay wadaagaan xiriir taariikhi ah, mid dhaqaale, ammaan iyo xiriiro kale oo badan. Waxaa kale oo lagu xusay in dowladda Soomaaliya ay sameynayso horumar dhinaca dowlad dhisidda ah, iyadoo dowladdu ay sheegtay inay diyaar u tahay in Imaaraadku uu sii wado dadaalada lagu taageerayo dowladnimada Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu xusay in madax banaanida iyo sharafta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay muhiim u tahay dowladda federaalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in isfahamwaaga dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka laga gudbi karo. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedkan ayaa loogu mahad celiyey beesha caalamka dadaalada ay ugu jiraan dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Cabaas Xuseen, Saab TV, Muqdisho.